Dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa tababar uga furtay magaalada Burco 45 musharax oo ka kala yimi gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, islamarkaana ka mida musharaxiinta uga tartamaya golaha deegaanada toddobada urur siyaasadeed ee ka qaybgelaya doorashada dowladaha hoose ee dhowaan ka dhacaya dalka. Waxaana furitaankii tababarkan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dalladda Sonyo, saraakiil ka socota hay-adda IRI ee ka shaqaysa dhiirigelinta dimuqraadiyadda iyo marti sharaf badan. Cadnaan Cabdi Xasan oo ah madaxa mashaariicda dalladda Sonyo oo ka hadlay tababarkaasi ayaa iftiimiyey muhiimadda tababarka loo qabtay.
Dalladda Sonyo maanta halkan waxay isugu keentay 45 musharax oo dhalinyar ah oo ka kala socda toddobada xisbi ee u tartamaya doorashada golaha deegaanka soo socota ee gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Ujeeddada aynu halkan iskugu nimidna waxa weeyaan in ay ka qayb qaataan tababar soconaya 2 cisho oo musharaxiinta ay ku tababaran doonaan campaigninga iyo sidii ahdaafta xisbiyadooda iyo ahdaafta murashaxa ugu gaadhsiin lahaa cidda uu ka doonayo codka. Halkan uga mahadnaqo hay-adda IRI.
Cabdijaliil Daahir Afqarshe oo ka mid a saraakiisha hay-adda IRI ee iyagu maalgeliyey tababarkan ayaa xusay in tababarkani gaar u yahay dhallinyarada musharaxiinta ah.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu idinkala soo qayb galno tababarkan oo ah mid u gaara dhallinyarada musharaxiinta ah ee gobollada dalka sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashada golayaasha deegaanka ee soo socota. Hay-addan IRI waa hay-ad Maraykan ah oo ka shaqaysa horumarinta dimuqraadiyadda caalamka. 30kii sane ee ugu dambeysayna waxa ay ka shaqaynaysay sidii loo horumarin lahaa xisbiyada caalamka.
Sidoo kale madaxa mashaariicda hay-adda IRI ee ka shaqaysa horumarinta dimuqraadiyadda ayaa kula dardaarmay xubnihii ka qayb galay tababarkan in ay aqoontii ay ka faa'iidaysteen tababarkan ku dabaqaan ololahooda. Sidoo kale waxa uu sarkaal kale tilmaamay doorka hay-adoodu ay mar kasta ku leedahay horumarinta dimuqraadiyadda. Nuure Cabdi oo ka mid a musharaxiinta tababarka loo qabtay ayaa soo dhoweysay tababarkan una mahad celisay hay-adihii soo agaasimay. Tababarkan ayaa noqonaya kii horeeyey ee noociisa ay loo qabto musharaxiinta dhallinyarada ah. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.